Elman iyo Jubba ayaa galabta iswajahaya horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Lugtii hore ee horyaalka ay is arkeen labadan kooxood, 4 gool iyo gool waxaa ku adkaadeen wiilasha uu hogaamiye Macalin Cabdijohn ee jaalayaashu Elman. Waxaana ciyaartan ay dhacday 19-kii bishii Abriil ee sanadkan 2026-ka. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka Soomaaliya naadiga jaalayaashu Elman ay soo ciyaartay, keliya hal jeer ayaa laga adkaaday, hal jeer ay barbaro gashay, saddex ka mid ah waa ay soo badiyeen. Kulankii ugu dambeeyey guuldaro waxay kala soo kulantay Elman naadiga Cadcadka ama Dekadda, halka Jubba guud ahaan kulamadii ay horyaalka Soomaaliya ciyaartay ay 4 point hesho, no 6 point ayay heleen, laba jeer ayay adkaadeen. Waxay ka kala adkaadeen kulankii ugu dambeeyey oo ay Jeen kaga adkaadeen 1-0 iyo weliba tiimka Gantaalaha oo ay iyagana si la mid ah ay kasoo adkaadeen. Lixdaas dhibco ayay Cabdinuwarka tiimkiisa leeyihiin guud ahaan kulamadii 15-ka hadda sii gelaya ee horyaalka Soomaaliya labada ciyaare. Haddaba lugta labaad Elman iyo Jubba yaa adkaan kara? Sports Horumar. Gaadiidka iyo Raadsan horyaalka heerka koowaad ee Somali National League galabta. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood sarkaan, laba ka mid ah waxaa badisay naadiga Otobaarka ama Gaadiidka, saddex jeer ay barbar galeen oo ay kala qaateen dhibcaha. Kulankii ugu dambeeyey ee horyaalka Soomaaliya sanadkan labadan kooxood Raadsan iyo Gaadiidka, 3 gool iyo 0 waxaa kusoo badisay lugtii hore naadiga Otobaarka ama Gaadiidka. Waxaana ciyaartan ay dhacday 21-kii bishii Abril ee sanadkan 2026-ka. Shantii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Soomaaliya ay ciyaartay naadiga Raadsan keliya hal jeer ay badisay, waana ciyaarta ay 5-1 kaga adkaadeen wiilasha Gantaalaha Afgooye, halka naadiga Otobaarka ama Gaadiidka ee sanadkan kacsan shantii kulan ee ugu dambeeyey wax guuldara aysan arkin, saddex bareejo ah iyo laba guul ah. Kulankii ugu dambeeyey Gantaalaha ay 3-3 lasoo dhaafi waayeen, halka naadiga kubadda cagta ay Raadsan kulankii ugu dambeeyey guuldaro ay MCC kala soo kulantay. Lugta labaad Raadsan iyo Otobaarka yaa adkaan kara galabta? Sports Horumarle. Jenyo iyo Badbaado horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood head to head ay is arkaan, saddex ka mid ah waxaa badisay naadiga LLPP Jenyo, hal jeer oo keliya Badbaado badisay, hal jeerna bareej ayay galeen. Markii ugu dambeeyey oo Badbaado Jenyo saddex dhibcood ay ka qaadato ciyaartan waxay kusoo ilaatay 2-1 ama 2 gool iyo gool, waxayna ciyaartan dhacday 21-kii bishii December sanadkii 2024-ka. Lugtii ugu dambeeyey horyaalka Soomaaliya ee labadan kooxood sarkaana 1-0 Jenyo ayaa ku badisay. Ciyaartanna waxay dhacday 20-kii bishii Abriil ee sanadkan 2026-ka. Shantii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Soomaaliya guud ahaan Badbaada ay ciyaartay keliya hal jeer ayay badisay, afarta kale waa laga badiyey. Kulanka keliya ee shantii kulan ee ugu dambeeyey Badbaada ay ka badisay waa ciyaartii Jubba, 4-0 ayay kaga soo adkaatay ee Badbaado oo Jubba ayay ka adkaadeen. Kadib waxaa ka badisay Raadsan, waxaa ka badisay Horseed, waxaa ka badisay Gaadiidka. Markii ugu dambeeyena Heegan ayaa 2 gool iyo gool kaga soo adkaatay naadiga kubadda cagta ee Badbaado. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee Jenyo ee ciyaartay iyadan haddaan fiirino, wax guul ah maysan gaarin, saddexaa laga badiyey, labana bareej ay galeen. Galabta lugta labaad Jenyo ma adkaan kartaa mise Badbaado ayaa aargudan doonta? Sports Horumarle. Muqdisho City Club iyo Dekedda min afar jeer ayay horyaalka Soomaaliya haystaan tan iyo 2010-kii. Lugtii hore ee horyaalka sanadkan gool iyo gool ayay ku kala tageen, halka lugta labaad ay galabta balisan yihiin. Markii ugu dambeysay oo MCC ay badiso oo ay Dekedda ka badiso waxay ahayd sanadkii hore oo MCC horyaalka ay ku guuleysatay. Ciyaartanna waxay dhacday 27-kii bishii Abriil sanadkii hore ee 2025-kii, waxaana adkaatay naadiga MCC oo Dekedda ayaa laga adkaaday. Galabta yaa adkaan karo, ma MCC mise Dekedda? Sports Horumar. Naadiga Booliska Soomaaliyeed ee Heegan oo toddobaadkii hore laga soo jebiyey unbeaten-ka, guuldaradii ugu horreysay horyaalka Soomaaliyana ku dhacday, ayaa galabta waxay wajahaysaa dhigeeda Gantaalaha Afgooye, ciyaartan oo qayb ka ah horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Heegan kulankii hore waa laga soo adkaaday, waxaana ka adkaatay naadiga Horseed, waana guuldarada keliya ee horyaalka Soomaaliya ay kala kulmeen. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka Soomaaliya halkaas kulan ayaa laga badiyey, iyagoo waddo guulo saarnaa kulamadii ugu dambeeyey. Gantaalaha haddaan fiirino, dhammaan kulamadii ay ciyaartay waxa ay haysataa dhibco gaaraya ilaa iyo afar dhibcood. Keliya hal jeer ayay adkaadeen shantii kulan ee ugu dambeeyey.
Ee horyaalka Soomaaliya. Galabta kulankoodii labaad ayay gantaalaha wajahayaan. Haddii laga adkaado kulan kale, waxay noqonaysaa in ay mugdi gasho rajadooda ku guuleysiga horyaalka. Haddii ay adkaadaanna, hogaanka ayay kusii nooloonayaan. Sports Horumar.
Kooxda Jaziira ayaa galabta la ciyaareysa Jubba. Haddii aan fiirino shantii kulan ugu dambeeyay ee horyaalka Jaziira ay cayaareen, saddex jeer ka mid ah waa laga adkaaday, hal jeer draw ama barbardhac ay galeen, hal jeerna waa laga adkaaday. Halka shantii kulan ugu dambeeyay kooxda Jubba ay cayaareen, saddex jeer ka mid ah waa laga adkaaday, labo jeer ka mid ahna way adkaadeen. Lugtii hore ee horyaalka labadan koox is arkaan waxaa 5-1 ku adkaaday kooxda Jaziira. Ciyaartaana waxay dhacday 24-ka Abriil ee sanadkan. Haddaba galabtiyaa adkaan kara? Ma Jubba ayaa aargudan doonto mise Jaziira ayaa mar kale ka adkaan doonta? Sport Somarle.
Caawiyi Maalin Horseed ayaa galabta waxay wajahaysaa dhigooda LLBB Jenyo. Waa big game. Labadan kooxood taariikh soo jireen ayaa ka dhexeyso. Shantii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Soomaaliya labadan kooxood is arkaan, afar ka mid ah waxaa badisay naadiga Caawiya Maalin. Keliya Jenyo hal jeer ayay horyaalka Soomaaliya ka badisay shantii kulan ee ugu dambeeyey markay Horseed ka hor imaato. Markii ugu dambeysay oo ay Jenyo badiso kana badiso Horseed, ciyaartan waxay kusoo ilaatay 1-0, waxayna ciyaartan dhacday 11-kii bishii Juun sanadkii 2024-kii, halka markii ugu dambeysay Horseed ay badisay ahayd isla sanadkan lugtii hore, ciyaar 1-0 ay kusoo ilaatay, waxayna ciyaartan dhacday 25-kii bishii Abriil sanadkan 2026-ka. Haddaba lugta labaad galabta yaa adkaan kara? Macaawiyi Maalin oo Heegan kasoo adkaatay kulankii ugu dambeeyey mise Jenyo oo kulankii ugu dambeeyey Badbaado bareejo la soo gashay? Sports Horumar.
Ka daawo abka Nasiye dhammaan 104-ta kulan ee ciyaaraha koobka adduunka meel kasta oo aad Soomaaliya ka joogto.